Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba maqalkeena ee muuqaalkeenaba inii soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhibaato xooggan oo kuwa soo wajahayso walaalaheena reer Falastiin. Ayaan halkan rabaa inaan inuula wadaago waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo sidoo kaleeto wadamada sida tooska ay uga ficil uga qaaday arrintani. Iyo waxaan rabaa halkan inaan inugula wadaago dhibaatada halka ay marayso, iyadoon ognahay ama aad ka aragteenba social media intiisa badan dad cararayo oo ka cararaya askar, askar wax bursanayso, askar masaajidkii u daadanayso. Inta badan waa aad ka aragteen baan aaminsanahay social media intiina badan. Intaan halkan aan ka aragna, waxaan rabaa inaan halkan inugula wadaago inigoo idilba waxa xaaladda dhabta ah iyo sawirka guud meesha uu marayo. Balse haddii tahay markaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo booqato, waxaan ka codsanayaa channelka subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtayna, sii share garee barnaamijka oo gaarsii asxaabtaada kale sifa ay u noqdaan kuwa ugu horeeyo markii aan muuqaal aan soo gelin. Daawadayaal, waxaan ogeyn in masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ay ka socoto dhibaato aad u xoogan, taasi oo lagula kacayo muslimiinta gudanaya waajibka alleh bishan barakaysan. Waxaan ogeyn in iyadoo sidoo kaleeto ay jireen kooxo lagu eedeeyey inay yihiin Falastiiniyiin oo u galay gudaha caasimadda Talaabiib, halkaasina ay ku dileen dad rayda, sida ay sheegeen dowladda Israa'iil ama laamaha amniga Israa'iil. Dhanka kaleeto waxaa jira iyadana in ciidamada Israa'iil oo aar goosanayo ayaguna ay ka wadaan duqaymo kala duwan Daanta Galbeed iyo sidoo kaleeto magaalada caanka ee dhibaatadu inta badan ay haraysay ee caasimadda Qudus oo uu ku yaalo masjidka barakaysan. Waxaan ogeyn in ay ciidamadu maalmihii ugu dambeysayba dadka ayagoo tukanaya iyo sidoo kale ayagoo xataa masaajidka usoo, waad ogtahay masaajidku aad ayuu u wen yahay, dadkuna waa masaajid barakaysan. Waa dadku inta badan markii salaadaha la gaadho aad ayay ugu soo baratamaan sifo ay u noqdaan safafka ugu horeeyo. Halkaasi waxaa hor joogsamaya mar walba ama hor istaagayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay inay muslimiinta xasuuqaan ee Israa'iil. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba socday duulaan weyn oo dowladda Israa'iil ay soo abaabushay, taasi oo la rabo in bishan barakaysan dadka laga joojiyo masaajidkan barakaysan ee Al Aqsa, oo dadku ay intooda badan reer Falastiin iyo sidoo kale kuwa ka tegaya waddamadan kaleba ay rabaan in ay ku gutaan waajibka Alle. Waxaan ogeyn ama jirtaba in ay ciidamadu mar kasta oo salaada wakhtigeeda la gaadho ay isku diyaarinayaan sidii ay uga hor istaagi lahaayeen dadkani inay tukadaan oo waajibka Alle gutaan. Waxaa sidoo kaleeto dadkani ay la kulmaan dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo uga imaanayo ciidamadani sida bahalnimada ah u horarayo ama u gumaadayo walaalaheen reer Falastiin. Ma jirtaa wax dowladda oo arrintani ka dhidhiday ama ka hadashay? Waxaan ogeyn markii dhibaatooyinkani ay ka dhacaan Falastiin, intooda badan wadamada ka hadla waxay ahaan jireen waddanka Bakistan, oo maalin dhaweyto laga tuuray prime ministerkii halkaasi dalka Bakistan, oo ahaa nin aad u adag oo diinta Islaamka inta badan difaaci jiray, oo haatan gebi ahaanba uu baneeyey meesha. Arrintaasina waxaa ka dambeeyey sifo loo banaysto dhiigga Falastiin wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu tuwan yahay. Waxaana halkaasi gebi ahaanba ka jirto haatan dowlad la'aan kadib markii baarlamaanku ay ka tuureen xilkii uu hayey ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ama madaxweynaha. Arrintii dalka Falastiin ka socotay iyo gumaadkii iyo xasuuqii sanad kasta markii bishan oo kale la gaadho lagula kacayay ummadda reer Falastiin haatan si toosa ayay u bilaabatay. Waxaan ognahay dalka Israa'iil mar kasta oo bishan barakaysan la gaadho waxa uu bilaabaa baabiinta iyo daadinta dhiigga reer Falastiin, oo innaga qaali nagu ah haddaan nahay dad muslimiina. Ma jiro wax waddana oo Carbeed oo si weyn arrintani oga dhidhiyey, oga hadlay, markii laga reebo waddamo yar oo ayagu aan awood lahayn. Waxaan ognahay adduunka intiisa badan inuu ku mashquulsan yahay dhibaatada ka socoto dalka Ukraine oo laleeyahay Ruushka lagu eedeynayo ama cunaqabatayn lagu saarayo xasuuqa uu ka geysanayo gudaha dalka Ukraine, balse ma jirto wax cunaqabatayna oo haatan la saarayo Israa'iil, bale waxaa la siinayaa lacago iyo hanti loo ballanqaadayo waddamada gaalada waaweyn ay u ballanqaadayaan sifo loo baabi'iyo walaalaheen ama dhiigooda loo daadiyo. Arrintani waddamada Carabta ee Islaamka iyo Jaamacadda Carabta kama aysan hadlin arrintani. Xataa haddii ay ka hadlaanna, intooda badan waxaad moodaa inay la safanayaan ama ay u kala loolamayaan sidii ay xidhiidh iyo weji uga samaysan lahaayeen dowladda Israa'iil. Waxaan ogeyn Imaaraadku inuu ahaa kii ugu horreeyey cilaaqaad la samaysto dowladda Israa'iil, balse markii dambena ay ku soo biireen waddamo aad u tiro badan oo xataa Sacuudigu uu ka mid yahay. Waddanka Turkiga ayaa asaguna ka hadli jiray arrintan Falastiin, balse ma garanayo arrinta ka dambayso inuu ka aamuso haatan dhibaatada halkaasi ka socda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu yaqaanay markii arrimahan oo kale ay imaato inuu noqdo ninka ugu horreeya ee ka hadlo, bale ficil ka samayn jiray dhibaatada lagula kacayo dalka Israa'iil. Balse bishii haatan aanu soo dhaafnay ayay madaxweynayaasha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo kan Israa'iil ay ku kulmeen magaalada Ankara. Halkaasina waxaa la sheegay inay uga wada hadlayeen xiisadda u dhaxayso Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kaleeto calaaqaadkii labada wadan ee xumaaday sidii lagu soo celin lahaa. Laakiin haatan maadaama ay xasuuq ay ku hayaan ummad muslimiina, may mudan yihiin Israa'iil in xidhiidh lala samaysto ama may mudan tahay in ganacsi iskaashi lala samaysto? Wadamada Carabta intooda badan waxa ay ku heshiiyeen inay Israa'iil la samaysan doonaan xidhiidh ka wanaagsan kii hore iyo sidoo kaleeto isdhaafsi xagga beecsharada. Arrintani waxaad moodaa in ay tahay arrin looga hiilinayo walaalaheen Falastiin oo dhibaato xoogani lagu hayo iyo sidoo kale tacadiyo loo geysanayo bishan barakaysan ee Ramadaanka aan ku jirno. Waxaan ognahay sidoo kaleeto inay haatan lagu soo fool leedahay 10kii ugu dambeeyey ee ugu ajirka badnaa bishan Ramadaan, waxayna markan oo kaleeto ciidamada dalka Israa'iil ay bilaabaan ama ay xoojiyaan sidii ay gebi ahaanba tobankaasi ay ugu qaadi lahaayeen weeraro ka dhana masaajidda dalka Falastiin iyo sidoo kaleeto masjidka barakaysan oo ay rabaan inay seejiyaan dadkani tobanka dambe ee barakaysan. Tobankan oo kaleeto waa tobanka ugu cibaadada badan bishan Ramadaan, ummadda muslimiintana ay ku aruuraan masaajidda sifo ay u muujiyaan weynanka tobankan dambe iyo sidoo kaleeto ajirka tobankan dambe ku jiro. Laakiin ciidamada dalka Israa'iil waxa ay bilaabayaan ama laabanlaabayaan sifo ay u baabiyaan ama ugu hor istaagaan dadkani cibaadada, ilaan waa dad ayagu u soo marya xidhay ama u soo shaqo tegay sifadii ay ku baabiin lahaayeen ummad muslimiine. Waxay labanlaabayaan dagaalka iyo duulaanka iyo weerarada iyo duqeymaha ay ku hayaan reer Falastiin. Arrintani waxaa laynaga mudan yahay innaga inaanu u duceyno, haddiina marba aynan garab istaagayno na ka garab dagaalamaynin, inaan garab istaagno oon muujino dhibaatada lagu hayo walaalaheen inayna marnaba raalli eena ka ahayn. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha Falastiin iyo masjidka barakaysan. Intaan barnaamijkan kan xiga aan ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.